Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhna. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhna. Soo dhawaada. Qosol badan baa nii hayaa, wax badan baa nii kala hayaa. Horta ina walaashayna xagga waa ka felicitaynayaa, wax badan baan ka yara hadli doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dowladda cawarana waa la hadlaya anigu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qosolka igu weynaa ayaa xagga laga hayaa. Warin baan soo invitaynayaa, intaaba igu dhan. Okay, intaaba igu joogta. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Horta iyo suga, codka mii wada dalacan yahay? Yes. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, soo dhawaada. Horta xaggan waxaan ka felicitaynayaa ina walaashaya oo jaarkayaga oo ina walaashaya oo jaarkayaga, Muna Muumin Casoowe, oo loo noomeeyey ministère de la culture baan ka filaa loo noomeeyey baan leeyahay. Welcome, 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 felicitation, felicitation, walaashay weyney, waa hablahaygii waaweynaa, respect gareeyo. Waxaan leeyahay felicitation ilma Hibo Muumin Casoowo oon walaashaya. Waxaan leeyahay welcome huno, welcome, welcome, welcome. Inkastoo anigu dowladda camp de concentration u yaqaano oo dowladda aqoon camp de concentration u yaqaano, haddana ka tegi maayo dee nominationkaaga. Waa inaad jaarnimo iyo walaalnimo yar kuu soo xaggan hambalyo kuu soo dira, hambalyo kuu soo dira, hambalyo, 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 hambalyo. Xaggan waxaan kala hadlayaa kolka intaa ka tago, hambalyo walaashay Hibo Muumin Casoowe, ilma Muumin Casoowow, felicitation walaalayaal. Welibana Hibo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, aad u shaqaysay, aad u shaqaystay, inan aad u shaqaysata ah oo ina weyna oo walaashaya aad u shaqaysa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u integreeya, maad og tahay. Felicitation, Ilaahay kugu garab galo. Anigu dowladda dowlad uma maleeyo eh, laakiin hal Allah haddana kugu garab galo. Voilà, Allaha kugu garab galo walaalay, because saaka waan beri waan fadhiyaa, hablaha yagaa sheeko kale moodanaya. Iminkaan kusoo felicitaynaya. Felicitation uno tous mes congratulations de ta nouvelle fonction en tant que ministre de la culture. Waa ka wayna walaashay oo jaaraan nahay. Voilà, hablahaygii waaweynaa, chapeau. Waa ka intaa markaa intaa uga tago, waxaan usoo noqday ani afka layma xidhayo weligay. Samiira la yidhaahda adeer iwaykan, anigu baasboorkaabaan haystaa ciltire ah, dhabarkaygiina wuu maqan yahay, afkaygana weligay ma xidhanayo. Ujeedkiina ogahay anigu yo. Hallo, hallo, rien pour le peuple. Anigu waxaan i yaqaanaa rien pour le peuple. Kaana ciilka aad isoo qaadeen, aan ciilka ka soo qaaday dhabarkaygii aan ku soo waayey iyo waxaygii aan ku soo wada waayey, ciilka aan ka soo qaaday, ciilka aan ka soo qaadaan ciiltiraan u bixistay. Ilaahayna uu iga ka eexdo. Waa ka shaambad gooniyo adduunka ku mara la ii siiyey. Kaal wax iga qaada, kaale wax qaada. War aawaya wixin, aawaya dadkii iswaalayay? Hallaaw, hallaaw, anu waxba nigama falo. Ufuufa, ufuufa, ufuufa adeer. Markaan Jabuuti ka hadlo, ufuufaa tihidiin, waxba anigu naguma falo. Runtaan ii sheegayahay, aniga dhabarkaygii adduunya ayaan ka hadlaa. Markaan Jabuuti ka hadlay, dhabarkayga horta ka hadlaa. Kow igu ah, priority igu ah waa dhabarkaygay. Markaa dadka reer Jabuuti eed genocidekaad ku haysaan à ciel ouvert, welibana dawooyinka aad ku dishaan, eed ku baabiiseen, eed diginta ka dhigteen, Ee baabiseen, adeereel, ka warrama horta. Kuwaa ka warrama, kuwaa ka warrama, xaggee loogu yeelayaa? Eed laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar. Annagaa dhakhtar u fadhina, adeer. Baaba iga dhe baaba, ani layma soo qalay, saaxiib. Ina walaasheeyana aniga afkayga ma xidhayso. Anu runtaa kuu sheegaya, waan hadli intaan hadli karayo, sankaa taagaa. Muna Muumin Casoobana waa ina walaasheeya, dhabarkaan ku sidanaya. Hadalkii ku hadashan wallahi dhabarkaan ku sidanaya. Yes, laakiinse igama aniga xaqaygii iyo waxaygii iyo noloshayda aan ka hadlaya car ima soo dhex mari karto, iyo dowladda ay ka mid tahay aniga ima soo dhex mari karto. Nati fargadad, nati fargad. Haddii isoo dhex martana iyadaan dhex mari gebigeyga dhanba. Yes, ima soo dhex mari karto. Soo dhawaada markaa, soo dhawaada dadka aniga qaadqaadanaya. Waxaan arkaa horta heedhe YouTubada aniga oo teenigaygan xagga adi soo wada wadwadaan, saaxiibaya. Aniga soo wadin arsaaqada Ilaahay meel kale hana siiyo. Maxaad iga soo wadaan ani? War dad ba wax fiican ii sheega. War dadkaa doodoonta oo gaalo aan soo noqdo horta Jabuuti. Anigu Jabuuti, adeer, qofna ugama cabsoodo. Amba ina walaashaya ministarad ka dhigta, waxaad i haysataan ina walaashaya miskiinada inaan anigu ka odhanayo, telefoonka u qaadanayo. Weligay lamana hadlin, noloshayda lama hadlin. Jaarna waa nahay, weligeyna lama hadlayo. Dhabar anigiyo xaq aan u leeyahay lama hadlayo dowladda Jabuutiye. Inantaa walaashayana congratulation baa keliya. Weligeyna xaqayga kolama hadlayo, never ever. Runtaa kuu sheegayaa, amba soo dhiga amba ha soo dhiganina, waa walaashay. Hore u soco mooyaane, wallaahi oo bilaahi oon xitaa haddaan is aragno walaalnimo aan ka wada hadli doono mooyaane, laakiin waxa dhabarkaygii iyo dantayda iyo waxa Jabuuti shaqa iskuma le. Never ever. Hore anu waxaa ma aqaano, waxaa ma aqaano, iyaduna waxaa ma taqaanto. Anigu kuu sheegay, laakiin haddaad isoo dhexdhex gelisaan intaasi ka guban. Anigu baraha bulshadana waa soo dhex dhigay. Anigu ma qoslo, ma qoslo, runtaa kuu sheegaya. Waa haddii soo doonato dee, haddii meelaha iga joogjoogsatana waa ina walaashaya, aad baa u respect garaynayaa. Satu satu waa kaa, intaa baan iskula joogaynaa. Laakiin haddii isoo doonato, walaaloy, walaalow, waa iska dhabi. Laakiin haddii walaalnimo aan iskula hadlaynana, waan iskula hadlaynaa walaalnimo oo iskula joogino. Haddii qurbaha timaado, haddii meel kastii aan iskula kulmi karna, anu meel kastaa u dhoodhoofaa, saaxiib. Anu qurba uma fadhiyo, ma fadhiyo. Inta idinkan baana tusaa. Anu dhulkaasaa iska dhoodhoofaa oo tagaa. Haddaan dhulkaa iska arkanan, okay, waa walaashay, jaar baa leeyahay. Jaarnimada iyo walaalnimada ayaa igala weyn wax kastiba satuu. Laakiin dhabarkayga iyo xaqayga ma geli karto, way ka horreysa. Sheekadan dhabarkaygu iyada way ka horreysa, ma dhexgeli kartaba, ma dhexgeli karto. Kolka anu xaggaa baan ka qayliyaa, saaxiibayaal. Rien pour le peuple. Aniga ima aamusiinaysaan, ima aamusiinaysaan. Ciddaa doontaan madaxweynaha soo dhigta, xitaa soo dhigta, wallaahi inay lay aamusiinayn. Xaqayga laygama aamusiinayo. Ruwaayad baad haysaan. Xaggan baan iisoo sheegay. Anu inanta walaashay waniga xagga ka feliciteeyey. Subaxa aan fadhiyo waa la sugi waayey, xagga felicitation baan u bixiyey. Naagaha hablaha iyagay saaxiib yihiin baan ogahay anigu. Waaniga anu kale dhabarkayga shaqa iskuma leeyihiin iyagu. Anu xaggaa waa iska jiidanaynaa dowladdaan iska jiidanaynaa. Anu shaqadeeda maaha, waa kaa. Wixii soo galgalana, wixii soo galgalana waa las arki doonaa dee. Awi awi hafeef baa la dhigay. Anu kaagaan sitaa, welibana xaggaadaan ka sitaa. Ilaahay baa i hiiliyey, casiiska casa wajalla, ya Raxmaan, ya Raxiim, ya Maalik, ya Quduus, ya Salaam, ya Muumin, ya Muhaymin baa i hiiliyey. Yes, waa yes. Dabarkaygii baa la diiday, xaqaygii. Wallaahi wa bilaahi watallaahina la xaqaa laiga diiday. Wallaahi baan ku dhaaranaya, waa la diiday. Lacagtaydii baa la qaadanayay, balaanbal baa lai ogolaa.
Kolkaba aniga iga le caddaan iyo maxaa iyo kan. War caddaan kuwa i daweeyeen, at least waan daweeya, waxbay siiyaan, waa la noolahay, waan wada kacnaa. Waayo waxa aniga afka ii soo dhiganaya? Who are you? War ayaa tahay? War kti e, war ayaa isku kay soo walay aniga? War jaalay Soomaali, kaalay soo gal, kaalay soo gal, kaalay, qurun baa tahay. Waryaa, anigu naagaha Soomaaliyada qaaqaawisaan ma yihi, laakiin waxaan kugu wasay, waxaan kugu wasi heedhe, xaq baan kugu wasi oo inta shaar ku xidho xaq ayaan ku wasi. Aabba ayaa i dhalaad ii moodaysaa? Waryaa, aabba aniga warqado Faransiis leh oo retraite Faransiis cuna i dhalay. Ma waxaa masaakiinta dabajirka inaad moodaysaan inaad wastaan cidlada kaga tagtaan baad ii haysataa? Waryaa, pu, waan noolahay at least. Qashin xaggaasuu Madyan igu soo dhab, ayuu igu soo nanabay, igu soo nabay oo 6 mois de retenue de salaire iyo maxaa la yidhahdaa mise à pied uu gidaarka igu soo nabay. Heedha meesha la yidhaahdo qashinka hay ee ka shaqaynaya la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Talyaaniga. Who are you? War ayaa tiidin? Igu soo nabay anoo buka oo dhabarka i xanuunayo oo convalescence ku jira oon jifo ayuu ila soo hadlay. Idris baa iga markhaatiya, markhaati beenaale weeye, markhaati beenaalihiisa uu fogeeya. Idris baa ila socday. Samira, iska dhamayso convalescencekaaga, iga dhamayso convalescencekaaga. Okay, han dhamaysto. Waa la meerin lahaa. 7 bilood oo dhan baa déjà layga cunay oo gidaarka laygu soo nabay. War ayo weeyaan? War ayaa khaldan? Maxaa khaldan? Aniga maanta walaashay Hibo Muumin Casoowe Alla hadaayo, laakiin anu kama baryaya dhabarkayga. Dee runtaa kuu sheegayaa, rien pour le peuple. Hamoodina inaan xaafadda u marayo. Wallaahi inaan weligay la hadlayn, wallaahi bilaahi tallaahi inaan la hadlayn. 10 minister ka dhigo, lama hadlayo. Laakiin walaasha waxaa leeyahay felicitation, horow soco, horow soco. Inta yare wax la leeyahay la bidnaasaya, bar wax u qabo walaal, ina fiican baa tahay, laakiin horow soco. Anaa kule weligayna hadalkayga u dhiiba maayo. Waa kaabaan ka sitaa, motherfucker, kaabaan ka sitaa, passeport de service ayaan ka sitaa. Hortiina adeer waa la daweynayay. Motherfucker, qoshan. War waxaan ayaa una dowlad ka dhigtay? Yaa yidhi dowlad baa tiidin? Waryaa, anuu kan hortii anoona sidan baa lay daweynayey, lay daweynayey. Kaana adduunkaa ku dhex maraa, umana baahniy inantaa, wallaahi uma baahniy. Afka aan ku hadlayana laandheere marka la yidhaahdo bannaan rushaysatay, anaa waa rushaystabe. Cid uma baahni. Laandheeruhu waa qof aan waxba u baahnayn, badi iyo balaaya laga warwaro. Anugu cid uma baahni, Ilaahay ka soko, casiiska ka soko, uma baahni cidba. Soo dhawaada. Anaa la isku kay soo waalwaalayba, anaaba hablo jaarkayga oo masaakiininta waxbaa laga dhigay. Samiiray, u soo bari xaqaaga. War ani weligay xaqayga uma soo bari, uma soona baryayo, laakiin hadday timaadana sharaf iyo cizi baan kusoo dhaweyn wala, laakiin never inaa kala hadlayo dhabarkayga iyo sheekadayda, never. Horteed bi ka horeysa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Baasboorkaa baan ka sitaaba horteedna. Inantaa maxaa been loo iskugu sheegi? Waxaan leeyahay uno hore u soco, Hibo Muumin Casoowe, walaashaday weyne, hore u soco. Haddaan isla hadalana anagu kaa kalan ka wada hadlaynaa, dhabarkayga iyo sheekadayda iyo wababababa kama hadlaynaba. Haddaan arkaba, waa haddaan arko, haddaan arkina maba arkin badee. Voilà. Laakiin imika ahaan waxa u leeyahay felicitation waa hablihii xaafadaha iga waaweynaa. Je la félicite, hore u socon leeyahay, laakiin kama baryayo. Qashinkaan la hadlaya anigu rien pour le peuple.
Ee aniga moodayayna dhabarkayga arsaaqada soo doonanay, walaalay walaalay, dhakaabaa ka waxaa ka wata waryaadaheen rien pour le peuple. Waa kaa anu carte de service baan ka wataa. Eegana si fiican u eega. Kaasaan adduunka ku maraa, kaasaan adduunka Ilaahay ku mara. Ciiltire, ciilkaad i tirteen waa kaa. Ciiltiraan helay, Ilaahay baa i ciiltiray ayaan leeyahay. Ciilkii iyo dhabarkay saa uga soconayay ee xaqayga ina lagu sii waayey, ninkaabaa i ciiltiray. Kaasaan u hiliyaanu, kaa ayaan u hiliyaa, cid kale uma hiliyo, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Aadhe car aniga isku kay soo doonta, car war, car war. Waxaad soo noomaynaysaan anigina walaashaya weeyaan, jaariya jiiraannimo unbaan xagaa kaga leeyahay. Felicitation ani ima soo doonan karto, anama soo doonanayo. Maxaan ka soo doonama? Markii horan markii horeba walaalnimo unbaan xaggaa unbaan isku naqaanay, c'est tout, c'est tout. Laakiin anu dhabar sadaqad uma soo doonanayo. Rien pour le peuple, waan shaqaystaa. Kaana adduunkaan ku maraa, adduunkaan ku maraa. Ciiltiraan haystaa saaxiib manafaka qoran. Ha no, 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 très bien huno, waa runtaada wallahi. No, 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 waa runtaada hun. Xuseen Xasan Xuseen huno waa wada mafia. Anu inanta walaashaya mafia ma odhane, waa inas ka shaqaysanaysay oo daacada oo claireneeda oo ina waxa weeyaan aad iyo aad wallahi iskaga. Anu inanta waxa ma odhane, waa aniga felicitaynaya, laakiinse waxaan xagga uga fariin dirsanayaa inayna odhan Samiira u tegi oo ka sadaqaysan. Waar kama sadaqaysanayo, runtaa kuu sheegayaa. Never ever, never. Xaggan baan ka sitaa, ka sitaa. Subax kastaan ka lahaa, laba subax dhaa, labadii subaxba markaan kalo maalin baa fadhiya, labadii subax maalin baa fadhiya, waa shaqaysta. Yes, waa inaan dad arkaa oo noolaada. Odagayga uma baahno wallaahi. Haddaan fadhiyana odagayga wixiisa igu filan. Ilaahay baa runta jecel, wallaahi odagayga igu filan wixiisa. Laakiin anaa jecel ina asocial oo dad barto oo ummad barto oo dadkii barto oo dadka doonaya inaanan dadka ka furan oo ummaddii carruurtaydii wixii aan barto oon shaqa ayaan jecelahay. Anaa jecel, anaa jecel adeer. Kolkaa qarqarac qarac qarac ani meelaha laylama yimaado, hoosa afkaani jebin. Welibana runtaa kuu sheegayaa. Xaggaan inanta walaasheena horaan ula hadlay, waxaan leeyahay haddaad dhulka timaadid walaalay oo iska timaadidna welcome, ood i doondoontid. Kolkii hore waan iskula jirnay Facebooka, waan is ognahay gebi walaali oo dhan. Haddaad rabtidna igu soo biirso, hadday kalena adig ku talaa walaal walaal. Felicitation, hore u socona waan ku leeyahay. Anumaba qosle, anu ina qoqosashabebabehi. Soo dhawaa, soo dhawaa, soo dhawaada huna. Dad baaba may, no, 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 may. Waa inaa runta la isku sheega, because haddaan imika aamuso, imika haddaan iska aamusi lahaa oo felicitationkan bixi waayo, dad baa qabyaalad u qaadanaya. Eeg, Soomaalidu waa dad iska wareersan, qabiil baa loo qaadan dad. Waa walaashayna taas, waa hablahaygi waaweynaa, attention, waa jaarkaygaha. Dad baa qabiil u qaadanaya. Eeg, waanigaa felicitay anoo shaqo ka imiday oo wallaahi soo shaqaynayay. Marka waxaan dhegaysanayay Sahan TV baan dhegaysanayay. Markaa maqlay Muna écrivain iyada igu jiri jirta, anigu buugageeda waan soo iibsan jiray. Attention, aniguna iminka anu maan hadli jirin iminka. Malaha dad war dadka iminkay moodayaan iminka inaa hadlo. Huna weligay waa hadli jiray. Magacyaal Faransiis aynataa kaga iibsan jiray, buugaan ay soo qori jirtay ka hor kaga iibsanayay lacagtayda walaalnimo iyo gebi ahaan kaga wallaahi kaga iibsanaya, laba laba iyo saddex saddex kaga iibsanayay ayaa jirtay. Kolkaa dadka moodaya inaan maanta inaan xagga baraha bulshada no, no, no kasoo leeyahay, ayaan feel sorry, ayaan feel sorry baa leeyahay. Wallaahi oo bilah watalaahida ayaan feel sorry. Inantan waa ina walaashay weyn, waa inan aad iyo aad oo libaxa.
Waa inan aad iyo aad fikradeedu u fog tahay, wallaahi oo bilaahi. Aniga waa inan iska caddaana, Ilaahay baa runta jecel. Caddaan markaa yidhaahdo maaha caddaanka kuleerka eh, qalbigeyga iyo maskaxdeedu waa inan iska furan, esprit furan leh. Allah la qabtaan leeyahay, laakiin maanta wax ka culus baa loo dhiibo, qabiil iyo balaayo lala soo hoosgalaye. Muna Allaha la qabtaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi ministerka loo dhiibay waa wax adag, waa wax adag. Iyadoo qabiil oqoon Muna oo minister loo dhiibay oo wallaahi bilaa culays bay ku rideen inanta culays bay ku rideen, shaabuug bay ku ridi baan ka filan tulkeed. Laakiinse wallaahi oo bilaa waa ina esprit ouvert leh, wallaahi Allah u siyaadiyo, wallaahi uno me waayo uno ina Bedri Yuusuf waayona kaas me uno wallaahi waa walaashay, maa ogtahay, way iga weyntahay, wayna aada u fiican, maa ogtahay, wallaahi Hibo Muumin wayna welibana très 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 éduquée huna, attention, maskaxdeedu xitaa aad u furan, aad u furan, maaha inan yar, wallaahi maahee, waa ina aad iyo aad u furan oo fiican oo fiican oo fiican, waa ina la taageeraa. Dee anuma garanayo, taa waa taan ka yaabanahay, c'est ça le problème. Waa runtaada huna Xuseen Xasan Xuseenow, anigu ma yeeli karo, xitaa waa anigaa iskaga soo orday, anu waan ka soo ordi karaa iminka dadkan. Waa runtaada edikeegii huuno, xaggan wallaahi waxbay ka samaysan karaan, ma garanayaan waxay xaggan ugu dhegan yihiine Ismaaciil Cumar iyo jaahiliin badan la dhex fadhiyaan. Anu je sais pas, je sais pas, laakiin haddana waxaa imanaysa Samiira mi iga tiri félicitation, waayo wayna jaarkayga imikana waxaan leeyahay oo xagan ka leeyahay oo wallaahi 13 jeer ka leeyahay, walaashay Hibo Muumin Casoowe, Allaha kuu fudaydiyo huna xilka lagu dhiibay, Allaha kuu fudaydiyo, xil adag, Allaha kuu fudaydiyo, amaan. 5ta sannadood ee soo socda waa hadday noqon doontaba, Allaha kuu fudaydiyo walaashay baan leeyahay. Voilà, because anu wayna jaarkayga, wayna iga weyn, wayna respect igu leh, wayna xishooday oo intaa inay kaga baxaana, laakiin je sais pas uno magaciisiyo wallaahi Xasan Xuseen waa taan isweydiiyey aniguba, wallaahi waa taan isweydiiyey. Soo dhawow huna aragsan dahabahoy una walaashay, soo dhawow, asalaamu calaykum bay ka tiri una, soo dhowna, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhow walaashay, soo dhawo, soo dhawo huna, soo dhawo. Waa taan isweydiiye huna, c'est ce que je me demande. Anigu waxa ii qalmanayn waan ka soo orday anoo inan yara oo weliba anigu aan haysan demetris iyo balaayo aan haysan iyo wax waan ka waxa ii qalman waayey inta yareed aan anigu ka shaqaysanayay. Anigu waxaan ahaa aan licence à peu près, waan ka shaqaysan kari waayey, waan ka soo orday. Janta fagax ma garanaya dadka waxay u fadhiyaan, ma garanayo waxay u yeelan yihiin, ma aqaano walaalo, iyaga weydii. Anigu wallaahi waa fadhin kari waaye, anigu waa fadhin kari waaye. Waxaan ka hadlana waa ummadda reer Jabuuti, anu cid kale ma aqaano. Waryaada waa dadka qabiilka ka hadlaya qawqawda loo waryaa. Anigu dadka aan daweynayay reer Hargeysa ma ahayn, reer Burco ma ahayn, aniga waa ummadayda reer Jabuuti aan jecelahay ee Jabuuti dhexdeeda ku nool oon jecelahay iyaan daweynayay. Jacaylka aan ku daweynayeyna cid igama qaadi karto. Qabiil haddaad soo qaadidna anugu wallaahi dhagahan kaa goyn, iyaguna dhagay kaa goyn. Kolka xanuunsanaya maa daweynaysa, xaggaasaad ka saaysaa. Waryaa anigu kalkaasaan la fadhiyey, ay habeenkii laxwoonayeen, aan irbad ku mudayey. Qurun baa tahay. Anu dhakhtar baan ahaa, qabiil maan ahayn. Qofka isku kay soo waalo atasyo. Anu dhakhtar baan ahaa, anu qabiil ma aqaano, ma aqaano wallaahi qabiil. Qofka laxwiga leh ee laxwiga leh ee dhibaatoonaya ee soon u dhigay ee wax u dhigay waa ummad reer Jabuutiya. Qabiil ilami lahayn ani. Qofka aniga meel ay riixina, dadkana meel ay u riixina.
Dowladda Jabuuti baa qabiilka maanta ka shaqaysanaysa iyo qurunka iyo qashanka iyo qashaanbiirka oo maanta ummadda reer Jabuuti lasoo dhex wada meereysatay. Les wuxuu yidhi ninkaasi, les paradoxes djiboutiens, c'est le monde à l'envers. C'est vrai, wallahi, wallahi, c'est le monde à l'envers, c'est le monde à l'envers. Yes we can. C'est ce qui me fait vomir ne. Waa waxaan dad aan jecelahay aan jeclayn inaan meelo uga arko anigu. Voilà, les waa ka paradoxalku, c'est ça hun. Waa waxaan dad u qalmin inay dhulkan yimaadaan oo dhagahooga maqlo oo yeelaya. Oh my God, oh mon Dieu, oh mon Dieu. Wax ka fiican bay samaysan lahayn wallaahi, at least wax ka qabow oo ka xalaala ayay samaysan lahayn hadday qurbaha iska yimaadaan. Diinta Nebi Maxamedi iyagoo haysta wuxooga. Waan hubaa, anaa ishubay, anaa ishuba. Waaba qof dhan oo écrivain iyo adduunyaa wax ka fiican bay samaysan lahaayeen, laakiin waxaa la qaadanayaa un le petit moyen côtéga kale ee maxaa la yidhahdayey iska jabanta ah. Kolka aniga afka laigala soo dhigan, anigu anigaa maanta sheegay. Hablaha iyagow, waa niga garbaxay. Qashinow, reer Somalilandow, Isaaqow, ilma adeerayaalow, walaalayaalow, qashinow, anu runtaan ii sheegaya, waayo qabiil baan, qabiil xun oo jaahilnimaa niga dhaadhaxsan oo qaloocsan oo si qaloocsan wax u fahma. Waa niga garbaxay. Waxaad doonaysaa inaan saaka soo hadlo oo la yidhaahdo, haa, maanta la sheegay Samiira weligeeda habeen kasta way soo galgashay, maxay uga soo hadli weyday Muna Muumin? Waa anigaa ka soo hadlay, yidhi walaashay Muna Muumin Casoowe, felicitation. Iyada ay soo gelisa caawa, wallaahi maan doonin, laakiin iyadaa u soo galay. Waxaan diiday hadalka igu soo noqonaya. Waan yaqaanaa, waan yaqaanaa qashinkiina, aan yaqaanaa iyo qashaanbiirkiina. Hadhow tolaynanta aad ka odhan doontaan, haa, mikumiso weligeed bay ka hadashaa dhulkaase heedh maalintii lagu soo yeelay kami soo maxaa la yidhahday. Markaa kolna qabiil aad u riixdaan, kolna aad u riixdaan, maxaa la yidhahdaa, xaasadnimo. Imikaba waa aniga kale. Félicitation Muna Muumin Casoowe, walaasha weyn. Ilaahay xilka lagu dhiibana ha kuu faasiliteeyo. Ummadda reer Jabuutina huunno waan ku aqaanaa, ina fiican oo degan baa tahay, si fiican wax ugu qaba huunno oo degan. Waan ku aqaanaa, waad si fiican oo degan wax ugu qaba huunno. Félicitation, félicitation. Waa aniga imika kale qashin qashin kala jeediye. Haa, waan hadlaa anigu. Qashin yahow qurunka ah adhow toolibe maxaa la yidhi ayaa la odhan. Soomaali waan qaanaanu ruufyaanimadeeda. Soo dhawowno Maaqii, soo dhawow saaxiib. May wallaahi waa dadka iyaga waxaan is haysana. Maaqiyey, soo dhawowno. Xasan Xuseen meuna waa run, soo dhawowno. Idilay, soo dhawow adna walaashaday. Waxaa la odhan hadhow toole maa la yidhi, maxaa ma tiri Samira weligeedba way hadashaa, midhi midhi buu soo gashay inta mila ma hadashay. No, iminka waa aniga ka hadlay, waa walaashay, aniga kale. Félicitation. Ha, Allaha kula qabto walaal, aniga ka leeyahay. Laakiin anigu usoo dul fadhiisamaya dhabarkayga needaa kaabaan ka haystaa. Rien pour le peuple. Anu inanta walaashaya weligay Allahay niima soo dhex marayo. Kaabaan kaa haystaa, kaabaan kaa haystaa. Ciiltire ciilkaad iga soo samayseen, wallaahi oo bilaa demil wiidkii Ilaahay baa iga kiin tiray. Ciiltire ciiltiraan haystaa, jamais uma baahni. Waana lay daweeye, afar caruurna waan haystaa, quatre quatre ayaan haystaa. Jabuuti haddii xorowdoon baan iman, haddii xorowdoon baan iman, haddii xoroobi weydana adeer kolkii horeba waan ka meereysanayay. Shaqaba kumaan lahayn, shaqaba kumaan lahayn. Ha, Dubai dhulkaa baan iska fadhiyi jiray, Dooxa. Diinta Nebi Maxamedi umaan iman, umaan iman jirin. Never, never kama soo daadegi jirin qurunka iyo qashinkeyga. Iminkana kama soo daadegayo. Inanta walaashayaan baan u tusayaa saa taa. Waa inanta aad moodaysaan inaad meesha soo dhigateen aan anugu tuugsanayo. War weligay ma tuugsanayo, waa taa, waa kaa, ma tuugsanayo, jamais ma tuugsadanayo. Anigu passeport de service baan adduunka ku maraa. Ilaahay baa iga hiiliya Jabuuti.
Haa, gouvernementga Jabuuti baan tusaa. Anigu walaalayaalo iga raali noqda, anu wax qurbo fadhiya waxba ma tuso, wax Jabuuti fadhiyo masaakiinoo walaaladayana ma tuso, laakiin waxaan tusaa gouvernementgii aniga i dhibtay ee weliba soontee lahayd ayaan sidaa u tusaa. Dhagayso ka yidhaha, dhagayso, dhagayso, dhagay far ka yidhaahdaa mooyaane, iyagaa tusaa, gouvernementgaa tusaa. War cid ma baryo, mana baryayo. Inantaa walaasheena Allaha waxaan leeyahay, walaalay Munay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ummaddaa reer Jabuuti inan daacadana waa tahay, daacadnimo ugu shaqeey walaal. Waan ku jecelahay, wadi og tahay, inan waxaad tahay daacada, wallaahi oo bilaahi oo clair ineeda iska tahay. Ugu shaqee daacad ummaddaa reer Jabuuti aad jeceshahay. Waan ku ogahay inan waxaad tahay maskax furan. Waa kaa félicitationna waan ku leeyahay. Warii aanyoy, war maanta celebreya Muna, Munana u celebreya huno. Waa inan baan la hadlay goor dhaweyd oon ka yidhi naa walaalo bare iga soo waramo, ma inantaasa run baa laysoo sheegay. Iminkana xagga fariin baan iga soo dirsanay. Ri'ayay, il faut que vous célébrez nominationka inanta walaasheena Muna, waa ina la célébrer, waayo ria dadka ugu ilbaxsan ee ugu wax wallaahi bartay Kartoon weeyaan. Kartoon, xaafadda Kartoon la yidhaha, Kartiile, dadka ugu ilbaxsan wax bartay wallaahi oo bilaahi weeyaan. Waxa ka horeeya ku xiga dad doctoorayaal haysta oo ilmo qowrax, inankii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, Nimcaan. Nimcaan baa xaggan jooga. Xagga inama anagu waxaa jooga ka shaqeeya Banque Mondialada fadhiya, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa, laba inamood oo Banque Mondiale. Xaafadan kale, Allah yarxam araaximiin, laba inamood oo ka shaqayn jiray baa xaggan jooga, jugeha midna uu ahaa, maxaa la yidhahdayey, Maxamed Geele. Alla, Maxamed Geele weyne weyn buu haayay, xagu ka shaqaynayay huno waa ilowsanayay. Inankaas xoog buu iga wen yahay, maa ogta weynimadii soo soondadii dhashay. Wallaahi anoo yaryar bay guursadeen oo iga socdeen. Wa anu xaafad waxaan ku noolaa adeero dad shaqaynayaha oo bangiyaal ka shaqaynaya, wada shaqaalaha tu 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 ha ayaan ahaa adeer. Crème de la crème baan ku noolaa, xaafad yar oo intaa leeg oo crème de la crème oo isku faani jiray ayaan anigu hayn. Inamadeeda weyn waxaa ugu yarba waa inantaa walaashaya ee la yidhaahdo Hibo. Hiba ugu yar, Hibo waa 72kii. Hibo waa ina yar. 50adii baan kaaga soo qaadayaa, 50, 60, 62, 63, 67. Inamadaas waa inamo ka wada waaweyn, hablo ka wada waaweyn. Magaceedii waaba ina yar, 72kiiba dhalatayba shalay weeyaan. Hablo yaraa iskoolkii wax weeyaan, waa hablo dadka horhoreeyaa jooga oo ka shaqaynaya bangiyada oo, maxaa la idhahdaye, shaqaale ka wadahaa, maxaa la idhahdaye, Jabuuti. Markii Jabuuti hayd, Jabuuti kolkii Jabuuti hayd ayay haayeen ani xaafadahaygu. Kolka maanta waxaan leeyahay ria guulaysta, guulaysta, waxaad ku guulaysateen wallaahi bilahi tacliintiinii oo dhan. Ri'an waa dadka lagu soo wada daydo. Gebi waxaanu wada hayn heedhe, wallaahi onsanfiqoongaasoo dhan waan wada shaqaynaynay. Shaqaale waxaanu ahayn fonctionnaire, dad iska wada shaqaysanaya ahayn, buuggii qalinkooga kusoo wada caanamaalay, sidaa qaraf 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 kusoo wada caanamaalay baan ahayn. Laakiin maanta Muna wayna taqaantaa. Muna waxaan leeyahay Allaha huuno ha kuu fudaydiyo Munay, Allaha kuu fudaydiyo. Wala oo walaashay weyn kashilaadoo hore u soco huuno, Allah kuu fudaydiyo intaad joogtid. Wala balaayaa laga doondoonayaani, waxbaa la doondoonaya hadhowto, waxaa la doondoonu Samiira qabiil iyo balaayo u hadli doontaa. Marka dambena qabiil baa la idgeeni. Waa inantaa walaasheeya ee weyn ee xishoonayaba iyo qabiil iyo wax laga doondooni laga raadraadin. Iminkan leeyahay Munay, félicitation, félicitation, félicitation huna. Wax u qabo dadka ummadda reer Jabuuti, wax u qabo. Waa ogahay Djiboutien parfait aa tahay, wax u qabo. Anu ma garan karo dee inay Dowladdaasi kuu dayn doonto wallahi jacaylkaas libertaanga, ina libre baa tahay oo aad u libertina oo aad u furfuran, in intaa kuu dayn doonto ma garanayo de inaad isla joogi doontaanba, Allah yaclam. Anu wallahi waan ku garanayaa inan aad maskaxdeeda u furantaa tahay, dadkan ka furan. Markaa ma garan karo inaad isla shaqayn doontaan. Waan isla eegaynaa barnuun. Ilaahay kuu fudaydiyo, laakiin Allaha ku fudaydiyo. Wala aniga laakiin layma soo doodo, rien pour le peuple. Ani haddaad inanta walaasheeya aad leedid Samiira sadaqad bay kasoo doono, Samiira kaabay ka haysataa, uma baahna, uma baahna. Haddii meeshii doonto igu timaado walaashayna, anigu disponible baan u yahay. Haddii doonto waa walaashay weyn, disponible baan u yahay, laakiin waxba anu iyada kama doonaya intervention. Taa iga taa ilooba, taa ilooba. Anu taa dowlad baan ku sitaa, dowladdii kamid tahay baan ku sitaa. Walaashayna iyadu waa waxa weya, waa sheeko kale. Waxa weeyaan waxa loo noomeeya baa laga yidhi culture iyo arrimaha. Anu santé baan wataa, c'est tout, voilà. Isku shaqa baa manihi. Kolka xagga ha laga qaato sheekada. War walaalayaalo, waan isalaamay. Beri waan iska fadhiya, ma ogtahay? Geedahaygiibaa maanta diginta noqday. Wallaahi roob baa nagu tumaya, ma ogtahay? Roob baa diginta nagaga dhigay. Aniguna hadduu roob da'o ma taabsado, maad ogtahay? Marka hadduu beri toole yar hagaagto waan fadhiya dumaa, waan fadhiya. Waayo maanta waxaan usoo galay wallaahi waa Hibo, Hibo Muumin Casoowe walaashay, inaan felicitation, felicitation, felicitation ka yidhahdaan usoo galay. Waayo beri waa nacay waxa layga odhan. Anu waan garanaya Soomaali haa wixii usoo geli weyday weligeed bay iska soo gelgelaysaa xilliga dambe eh. Waxaa baan diiday. Walaalayaalo Soomaaliye, ininka ayaa mergi baad hadalka ka dhigdhigataan. Iminkan usoo galay, beri waan fadhiyaa, waan soo geli haddaan wax iloobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhuna. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Walaashay Hibo Muumin Casoobehuna felicitation. Waa walaalo Samiira, Samiira Cabdi weeyaan, dori'a weeyaan. Waad i garanaysaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kula qabto huuno, Allaha kula qabto, Allaha kula qabto. Waana ku faraxsanay wallaahi ande ministre inuu ri-aan kasoo noqdo, waayo waan meeritaynaa oo mérite dad waxaan wada nahay wax bartay. Ilaahay baa runta jecel xaafadaheenu ina meeriteynana, inaana la siiyana, ina adiga lagu sharfana. Wallaahi bilaahi tallaahi sharaf bay ii tahay, sharaf bay ii tahay iyo farxad iyo reerayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhuna. Sharaf iyo reereyn bay tahay wallaahi inaa adiga lagu siiyo wallaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.